Isku soo noqod wacana khayaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee kulamadii laga ciyaaro World Cup-ka. Xulka Iiraan oo guul weyn gaaray, xasuuqana xulkii Wales ahay. Senegal oo guushii ugu horreysay World Cup-ka gaartay qaaradda Afrika, guul ayaa markan usoo hoyatay. Dhaawacii Neymar Jr oo warbixin laga soo saaray kulamada uu maqnaan doono. Haddii aan muuqaalka heshan oo like garay, kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulamadii laga ciyaaray World Cup-ka, xulkii Iiraan ayaa galabta guul weyn gaaray kadib guuldaradii uu ku furtay iyo xasuuqii loo geystay. Wuxuu ka aarsaday isla dariskooda, isla nimanka ee boqortooyada ka wada tirsan yihiin ee Wales ayay ka aareen oo gumaadkii Ingiriiska u geystay yaryarkii ayay ka aareen oo Wales ayay inta qabteen ay galabta bega ka garaaceen. Iiraan wax walbaba Wales ayay ka jartay, 2-0 ayayna uga badiyeen. Goolal yimid 98 daqiiqo iyo 101 daqiiqo ayay ku dardareen nimankii Wales ahaa. Gruubkana sidaa ayuuba ku qasan yahaba, maadaama xulka Iiraan galabta uu adkaaday, guushaasna kaalinta labaad ayay soo fariisisay. Waxay leeyihiin 3 dhibcood. Ingiriiska oo caawa ciyaarayana United States la ciyaarayana 3 dhibcood ayuu leeyahay. Marka nimanka Iiraan inay soo baxaan waxaa ka xigto kulanka kale ee guul ay gaaraan oo keliya. Iiraan kulanka kale hadday guul gaarto waa macasalaama, wareegga 16-ka sida ayay kusoo gaarayaan. Marka Iiraaniyasku galabta way raaxaysteen, way badiyeen. Xilli xulka Wales oo roose qaatay, ninka lagu magacaabo William Hennessy, nin la yidhahdo goalkeeperka ah, ayaa red card qaatayoo marka 84 daqiiqa ayaa roose dhab lagu siiyey markii uu foul ku galay ciyaaryahan ka tirsan xulka Iiraan. Ciyaartana waa laga saaray. Kadibna xulka Iiraan ayaa sidii daadka camal ugu socday nimanka Wales ah. Goolal badan ayaa laga dhali karayo, laba jeer ayaa birta laga garaacay ciyaartooyda Wales, goolna waaba laga diidayba xulka Iiraan. Galabta Iiraaniyiintu carcar ayay ahaayeen, waxba lagama qaban karin. Sidaa darteed Iiraan 15 shoot ayay tureen oo isaga off target-da, xilli lix ka mid ah ee goolka ku aada. Iiraan galabta way ka go'nad inay guul gaaraan, way u diyaarsanaayeen. Walesna way kala direenoo nagu kala wada ayaa layidhi. 2 gool iyo waxba ayaana looga adkaaday xulkii Wales ahay. Marka Iiraaniyiinta dabaaldeg farxad, maadaama guul weyn ayay gaarayeenoo gruubka hadda inay usoo baxaan wareegga xig waxaa ka xigta inay guuleystaan ama barbaro helaan, haddiias wax kale ay dhicinoo inkastoo gruubkan yahay gruub khasan. Marka Iiraaniyiintu hambali ayaan leenahay oo galabta way raaxaysteen. Dhanka kaleetana wiilashii tartanka martigelinaya ee Carabta ahay Qatar, bye bye Qatar, sorry, tartanka waa ka harteen. Laba kulan ayay ciyaareen, labada kulanba waa laga badiyey xulka Qatar. Galabtana wiilashii Afrika ee Senegal ayaa 3 gool iyo gool ku garaacay oo nimanku waa lagu kala baxay. Senegaleesku guushan waa guushoodii koowaad ee koobkan ay ku furanayaan, maadaama xulka Senegal kulankii horeeto guuldaro ay kala kulmeen xulkii Holland ahay. Xilli xun ayaa la gaaday, laakiinse markaan ayay dheheen nama gaadiin ayay dheheen, markaan wixii ka dambeynna lama gaado. Marka Iiraan galabta aan dhahay nimanka Qatar ahay waa la garaacayoo Senegal ayaa 3-1 kaga takhalustay, xilli Diaba nin la yidhaahdo iyo Delefio iyo Ander ay goolasha u dhaliyeen xulka lagu magacaabo Senegal. Marka ciyaartoydii Senegaleska guul weyn ayay gaareen, waana xulkii ugu horreeyay Afrika ee guul gaaraya, maadaama lugtii hore wadan Afrikaan oo sabadinba maba jirta, wadan Afrikaan oo badiyey xataa gool dhaliyay. Gaana ayaaba ahaydba wadanka keliya Afrikaan ee gool dhaliyay oo waxay ciyaartay Bortuqiiska, laba gool ayay shabaqa dhigeen nimankii Gaaneeska ahay. Marka way raaxaysteen galabto, Senegaleeskuna guushaan muhiim ayay u ahayd. Dhanka kaleetana ninkii Neymar ahay dhaawiciisii kulankii xalay soo gaaray warbixin ayaa laga soo saaray. FIFA iyo Brazil waxay shaaciyeen in Neymar Jr uu maqnaan doono labada kulan ee gruupka ka dhiman. Ninka labada kulan gruupka ka dhiman ayuu maqnaan doonaa. Kulanka soo socda Switzerland ay la ciyaarayaan iyo kulanka gruupka lagu soo xirayo ay la ciyaarayaan xulka Cameroon, labadaas kulan ayuu maqnaanayaa. Laakiin wareega 16-ka markii lasoo gaaro ninka odayga ready waaye. Xilli xun ninkan waa nin dhaawac loobo maantuna qataato. Xalay keliya sagaal jeer ayaa la foul gareeyay oo weliba taa kale halisa ku dhacay. Marka Neymar bayaankaas ayaa laga soo saaray, labadaas kulan wuu sheegayaa. Haddii aa muuqaalka sharo la garay kanaka subscribe loo saar.